Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida qulqulkaasi iyo dabaabaadkaas aad u jeedaan waa ciidamada militariga dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa weerar xoogan ku qaaday Tigray iyo Eritrea. Kumanaan kun oo militariga dalka Etoobiya ayaa la daabulay. Saldhigga iyo barkulanku waa bariga Tigray, gaar ahaan magaalada Humera oo xadka dhacda. Xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa cirkoos kusii shareeraysa. Sidoo kale xogaha naga soo gaadhaya gudaha Tigray iyo Eritrea ayaa sheegaya inay ayaguna dabaabaadkoodii ay diyaariyeen, si weynna fooda laisu gelin doono. Gebi ahaana dagaal muddo dheer la saadaalinayay uu hadda halkaasi hordhiciisii uu gebi ahaanba si toosa uga bilowday, waana ciidanka Etoobiya oo daabulay qalabkii militariga aadka u cuslaa ee waayadanba ay ku hanjabayeen xogaga saldhigoodu yahay Addis Ababa ee hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale DDS waxaa ku socda weerar aad u culus oo sida uu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uga gaashaaman doono Mustafa Maxamed Cumar ay su'aalo iyo gebi ahaanba ay dul taagan yihiin imtixaan adduun. Mustafe, sida aan wada ogsoonnahay, deegaanka Soomaalida waxaa ku sugan wafdiyo kala duwan oo aad u ballaadhan oo kala socda oo qaybaha amniga iyo qaybaha kale ee dhanka ka socda dowladda sare. Dhammaantood qorshayaal waaweyn ayay wataan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida hay-adaha amniga federaalka ayaa kulan la yeeshay ay kala hadlayeen xaaladda deegaanka oo ay leeyihiin shacabkii hubkii bay qaateen ee maxaad ku ogsoon tahay? Middaa ka daran oo dibi dhal ayaa dhacday. Madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa ayaa iskugu yeedhay golihiisa sare iyo guddiga fulintaba. Shir albaabadu xidhan yihiin ayaa socda. Maxaa looga tashanaya? Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa looga tashanaya ismaamul magaalooyinkii iyo degmooyinkii cusbaa iyo gobolladii la sameeyey ayaa Oromadu qaadacday. Waxay leedahay dhul aan anagu leenahay ayay deegaanka Soomaalidu sheegteen. Golaha sare ee Oromiya ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan duulaan ka dhana deegaanka Soomaalida iyo dagaal ay la galayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ma iska difaaci doontaa ciidankeedii Liyu Booliska? Ma gelin doontaa furimaha hore, mise gacmaha ayay ka laaban doonaan weeray Oromo soo qaado, weerar ay Oromadu soo qaado? Ayadana waan dul istaagi doonaa iyo xaaladda cakiran iyo labada maamul oo gebi ahaanba xidhiirkoodii uu xumaaday, mar kalena dib usoo cusbaanaan doono dagaalkii dhex mari jiray Cabdi Iley waktigii madaxweynaha iyo Lama Magarsa madaxweynihii Oromiya ee asna wakhtigaasi gobolkaasi maamurayay, dagaaladii ay kumanaanka kun ku dhinteen ee muddada dheer ka socon jiray xadka dheer ee u dhexeeya deegaanka Soomaalida iyo Oromiya. Sidoo kale madaxweynaha Canfarta ayaa isna iskugu yeedhay guddigiisa fulinta. Isaguna wuxuu leeyahay Soomaalidii ayaa soo duushay, ayaduna dhul aan leenahay ayay sheegteen. Waa wax la yaab leh. Waa deegaankii Soomaalida oo u jabay dowlad deegaanadii dariska la ahaa. Deegaanka waa uu jabay. Deegaanka waxaa la dhihi karaa maamul la-aan ayaa dowlad la-aan baa jirta. Labadii maamul ee dariskaaba dhulkii deegaanka Soomaalida ayay u handadeen, u hanjabayaan. Maamulka Canfarta waxay dhaheen hadday dowladda deegaanka Soomaalida si deg dega uga laaban weydo gobolka ay ka yegleeshay, gobolka City la kala jaray, gobolka dhanba waan la wareegaynaa. Waa xaalad khatar ah oo soo wajahday bulshadii Soomaaliyeed. Xaaladda ayaana faraha kasii baxaysa. Shacabkii Soomaaliya cabsi weyn baa soo wajahday. Meesha maamulkii ay gabanayaan madaxaana laadlaadinayaan. Ma la dhihi karaa arrintan uu Mustafa ku dhaqaaqay waxay arrin shirqool oo lagu doonayey inay asaga tallaabo lagaga qaado intuu colaad iyo dagaal galo, ilaa Mustafa kursiga ka tegi waaye? Shirqoolkan yaa dhigay? Ayadana waa dul istaagaynaa. Sidoo kale gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida guddi ayaa loo xilsaaray uu hogaaminayo Axmed Yaasiin, wasiirka ee masiibooyinka iyo maaraynta, oo la yidhi soo indhaindheeya inuu gobolku laba gobol noqon karo iyo in kale, maadaama kheyladheenka ay shacabka gobolkaasi ay waxyaabo badan tirsanayaan. Waxaa la yidhi guddigaasi waxay keenaan buu noqon. Hadday kusoo go'aamiyaan inuu laba gobol noqdo, laba gobol buu noqonaya asna. Weli waxay sii taagan magacaabis deegaamadii. Madaxweynihi xafiiskiisa layn baa loogu jiraa, ree Afdheer baa layn ku jira, ree Nogob baa layn ku jira, dhammaan gobollay rabaan. Waa deegaankii oo tusbax la furay noqday. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay saldhig military ay dowladda Maraykanka ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay uu dhex maray heshiis aan weli la shaacinin oo dhanka ku saabsan amniga. Iyo sidoo kale wuxuu sheegay in ayadana wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyadana ay wada hadal ka yeesheen Somaliland suurtagalnimada ay ku siin karto saldhig military. Waayana waa arrin soo kordhay. Badaxaawana kama marna warkeenna iyo SSC Khaatumo iyo Puntland dabaaldegeeda. Khiyaaray, barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni oo soo dhawow. Xaaladdu way sii cuslaanaysaa marba marka dambe, cirka ay isku sheertay. Waan usoo laaban doonaa Somaliland oo ku dhawaaqday inay Maraykan saldhig military siinayso iyo koonfurta dagaalada xoogana ka socda. Waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaan tegaynaa Humera, waa bariga Tigray. Duulaan baa ka bilowday ciidamadii dalka Etoobiya. Dee muuqaalkii aan horba kusoo sheegnay, dabaabaadkii qulqulayay, taangiyadii saas u garab yaacayay iyo wixii la jiidayay, waa ciidanka militariga Etoobiya oo u dhaqaaqay Humera. Mar kale ayay dagaal martigelin doonta. Waa meelihii ugu cuslaa ee TPLF iyo dowladda Etoobiya iyo Eritrea ay ku dagaalameen. Mar kale ayay furi noqonaysaa baa laleeyahay. Marka Gooni, usay kula muuqatay Abiy oo muddo aamusnaa dee ninkii Burhaanu ah qudhiis waa kii Baryahan wuu aamusnaa, waxaa laleeyahay waxbuu isku daba riday, hadduu ciidamadii amray. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Sidoo horta arrintan waa arrin fiican oo nimankan la yihahdo Tigrayga way sugayeen oo way la socdeen dhaqyadan in lasoo weerari doono, way ogaayeen, diyaargarow badan ay sameeyeen. Marka Humeyra hadda ka horna dagaala ka dhacay waagii hore, waa xasuusataa tribka hore.
Meelihii ugu adkaa bay ahayd.
Meelihii lagu dagaalamay ahayd. Haddana dagaal kale ayaa markaasi dib looga hagaajinayaa. Waxaa la arkaya dabaabaadka ciidamada gaadiidka waaweyn ay jiidayaan, hubka culus oo halkaas loo sii daabulayo. Marka meeshan waxaa waaye in laysku farsaari doono waa la ogaa, saadaalintan inta badan way ahayd. Hadda marka waxaa soo korortay in Etoobiya ay bareertay. Awal mogtahay Etoobiya maysan bareereyn oo dagaalka toos umaysan gelin. Hadda laakiin way bareertay oo hubkeeda meesha geysay. Tigraa marka maxay sugayaan? Toosay ugu qaadaan weerar. Ciidamada kale lasoo daabulaya intaysan imaanin ayay weerar ku qaadayaan, si ay kuwan hadda joogo usii furtaan oo hubka ay kaga dhigaan, ciidamadan ay kala wareegaan ay sii sameynayaan. Marka dagaalka Eritrea iyo nimankan la yihahdo Eritrea Ethiopia waxaa ka sukayo TPLF iyo maxaa la yihahda ciidamada Ethiopia inay isfara saaraan, dagaalkaas muddo socdo, Tigray gadaal, Eritrea gadaal ay ugu soo biirto, sanad military ay siiso oo joogto ah. Marka tribka hore nimankan waxaa helay go'doono badan, sababtoo ah Eritrea lama socon, way kasoo horjeeday, meelna waxba kale maysoo degi karin. Hadda waxaa meel wax kala soo degaan haystaan, ciidamo taageera ay haystaan, xuduud u furan ay haystaan, haye saraakiishooda meel lagu soo daweeyay haystaan. Waxaas awal ma haysanin, godka iska geli jireen. Hubkii waaga Meles oo ku xareeya meeshaas ayay 2 sano ku dagaalamayeen nimankaas, indha adeegooda ay si kasta ugu jabhadeynayeen iyo waxyaabo yar yar oo barmuudo loogu keeno oo maxaa la yihahdaa Waxay ciidamada ka helaan.
iyo waxay ciidamada ka furtaan.
Marka hadda waxaway way isugu shuban tahay TPLF hadday dagaal isku bilaabaan iyo Abiy Axmed. Abiy Axmed hadda Addis Ababa orod uga baxa, shaki la-aan waay. Muddo kooban inuu uga baxay Addis Ababa way caddahay, sababta sidoo hore baasha ma aha. Marka anigoona aaminsanahay dagaalkan Humera iyo meelo kaleba Etoobiya hadday tagto, ciidamadeeda weerar ay qaadaan, TPLF ku qaadaan, inay ku fashilmi doonaan. Dagaalkan kii ugu weynaan inuu noqon doono oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhaco dalka Etoobiya.
Ee Gooniyow, dad baa waxay leeyihiin dagaalkan kii hore uu ka cuslaan, kaas 2 sano socdee, dagaalkan baa ka casirsan baa laleeyahay. Etoobiya maalnimadii shalay waxay baahisay ciidankeeda cirka awoodda uu leeyahay iyo sida uu howlgallo casiraysan ama si weyn looga baaraandigay oo goobihii loogu talagalay ay si toosa ay uga adeegan karaan. Dhoolatuskaas waxaa la arkayay screenka laga shiday oo ciidamada oo goobo saldhigyo military garaacaya, muuqaalo noocaa loo sameeyey, inkastoo wax aada loo editing gareeyey uu ahaa. Haddana waxaa le ciidamada Etoobiya xagga cirka aad bay yay guul ooga dhalin karaan oo Eritrea iyo Tigraygaba nabara waaweyn bay gaadhsiin karaan.
Fano ayaa ka maxaa la yihahdaa hadda ciidan jabhada soo maaha. Fano meeqa maraa la duqeynaya? Intaasoo jeer ay duqeeyeen.
Hay, soo afjari waayo.
Wax guula ma ka gaarin, kamaysan gaarin. Caasimada Amxaarada keliya ay dowladda Etoobiya ciidamada haystaan, inta kale 80% waxaa haysto qoladaas kale Amxaarada haysato. Marka haddii ay hubkaas ay haystaan, Amxaar lagu garaac, diyaarada kudul dhacday, Bayraktar TB2 midaa kudul dhacday, kuwa kale si loogu garaacay. Marka wax u qarsoon Etoobiya nima garanayo, laakiin intaan ka ogahay dagaalka TPLF iyo tan hadda marka la fiiriyo, Labada guuldara ka keeneen.
labada guuldara ka keeneen.
Dowlad dhan oo dhisan oo Etoobiya la yirahdo 120 milyan ah oo 4 milyan meel saari weysa, bal ka waran, oo Turki la socday, oo Eritrea la socotay, oo Amxaara la socotay, bal ka waran.
Oo Imaaraad iyo la socday.
Iyo Imaaraad baktigooda ay la socdeen. Marka saan ani ujeedo, intiiba hadda lama socdaan, Imaaraad keliya kusoo haray. Imaaraadkuna dhaqaalo bixiyaa ama diyaarado yar intuu hal mar keeno duqeynaa. Waxaasna wax nafle ma ahayn. Nimankan in la duqeeyo iyo in lala dagaalo waa ugu talagaleen, inay dhamaadaan ugu talagaleen. 40 milyan haddii 2 milyan dhimata, 2 milyan nadiif ku tegaysa Addis Ababa, saasay aaminsan yihiin. Marka dadkan fikir ahaan iyo awood ahaan iyo tabar ahaan ay ugu dhisan yihiin. Marka ila ma aaminsan Abiy Axmed oromadiisa iyo ciidamadan kale Etoobiya meesha lagu sii gurayo inay ka guul keenayaan, ma aaminsan TPLF.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni.